Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magacaabay taliyaha iyo taliye ku-xigeenka guud ee ciidamada booliska Somaliland, kadib geeridii ku timi taliyihii hore ee ciidanka booliska, Allaha u naxariistee, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Madaxweynuhu waxa uu taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland u magacaabay Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Sidoo kalena taliye ku-xigeenka booliska ayuu u magacaabay Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire. Wareegto uu madaxweynuhu ku magacaabay mas-uuliyiintan oo soo gaadhay xafiiska wararqabadka ee telefishinka Sahan ayaa u dhignayd sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markuu tixgeliyey ahmiyadda ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay dhismaha iyo amniga qaranka, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu la tashiye la sameeyey cidda ay khusayso, waxa uu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Maxamuud ahaado taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, in Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha cusub ee ciidamada booliska maanta loo magacaabay ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka militariga Somaliland. Khaalid Mahadaleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.